Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Talaadaah oo ay Arbaco soo gelayso, 31-ka bisha Disembar sannadka 2024, oo ku beegan 29-ka bisha Jamaadul Aakhir sannadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Waa duqayntii Maraykanku maanta uu ku qaaday waddanka Yeman, iyadoo lagu soo warramayo in xoogaga Xuutiyiinta caawa ay jeediyeen digniin kulul oo ay ku sheegayaan in ay sii wadi doonaan weerarada ay ku hayaan Israa'iil iyo weliba maraakiibta Maraykanka. Dalka Suuriya, Axmed al Sharac oo loo yaqaano Abugalani, hogaamiyaha maamulka la wareegay talada waddanka Siiriya, ayaa saaxiibkiisii gacanta midig wuxuu u magacaabay taliyaha sirdoonka. Haddaba waa kuma Anas Xasan Khadaab, ninka Maraykanka iyo Qaramada Midoobay ay horay ugu dareen liiska waxaa loogu yeero argagixisada ee iminka mas-uulka ka ah sirdoonka waddanka Suuriya? Israa'iil xiisad culus oo dhanka siyaasadda ayaa caawa ka taagan. Netanyahu oo sariirtii uu ka jiifay ee qalliinka loogu sameeyey laga soo kaceeyey. Warar faahfaahsan baan idiin haynaa iyo xiisaddan waxay ku aadan tahay. Dalka Suudaan dagaallo ba'an ayaa lagu soo warramayaa inay ka socdaan dhowr magaalo. Suuriyana qarax dhimasho dhaawac sababay ayaa ka dhacay magaalada Manbij ee waqooyiga waddanka Siiriya. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay: ma rumaysanaysaa diyaarad magaalo ka soo duushay iyadoo lagu jiro 2025 ayaa magaalo kale waxay tagtay iyadoo lagu jiro 2024? Dhammaan qodobadaasi iyo warar kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha.
Idilkeed adduunyada afarteeda geesood haddaad aad is leedahay EasyGo ha moogaan. Xajka eebbaweynana haddaad aad is leedahay EasyGo ha moogaan. Shirkadda EasyGo oo ah wakiilka arrimaha xajka iyo cumrada ee shirkadda Sacuudiga ah ee Alraajixi, waxaad ka helaysaa tigidhada safarada xajka iyo cumrada iyo safarada kaleba. EasyGo waxay degan tahay dalka UK, waxayna sidoo kale xarun ku leedahay dalka Denmark, waxayna kuu sahlaysaa safarada oo dhan. Fadlan haddii aad ku nooshahay Yurub oo dhan, la xiriir EasyGo adigoo kala xiriiraya ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waxaana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa gudaha Israa'iil oo ay ka jirto xiisad dhanka siyaasadda oo aad u culus. Xiisaddan ayaa waxaa la sheegayaa in ay dhalin karto xukuumadda Netanyahu in afka ciidda ay darto. Wax kale ma ahan, waxaa aad isku haysta laba wasiir oo aad ugu dhowaa Netanyahu oo ay xulafo ahaayeen. Waa wasiirka maaliyadda Smotrich iyo wasiirka amniga qaranka Itamar Ben-Gvir. Waxaana la sheegayaa in xubnaha xildhibaanada ee uu ku leeyahay baarlamaanka xisbiga la yidhahdo Jewish Power, oo ah xisbiga uu hogaamiyo Ben-Gvir, inay ku hanjabeen inay ka codayn doonaan xukuumadda. Arrintan ayaa waxay salka ku haysaa qaanuunka maantay miisaaniyadda Israa'iil lagu ansixiyey oo uu aad uga soo horjeedo Ben-Gvir. Arrintaasi ayaa waxaa la sheegayaa sidoo kale inay sababtay in Netanyahu uu la saftay wasiirka maaliyadda Smotrich. Haddaba maxaa dhacay? Aynu eegno warbixin wakaaladaha wararka iyo warbaahintu ay ka qorayso. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa lagu qasbay in laga soo qaado cisbitaalkii lagu baxnaaninayay, taas oo ka soo horjeeda talooyinka dhaqaatiirtu ay siiyeen. Laakiin waxaa la leeyahay sidaasi wuxuu u sameeyey si uga qayb galo codbixin muhiim ah oo galabtay ka dhacday aqalka kiniisadka ee baarlamaanka Israa'iil. Netanyahu ayaa ugu baaqay xubnaha isbahaysigiis inay joojiyaan waxa uu ugu yeeray qalqalgelinta xukuumadda xilli ay xoogaysanayso.
Khilaafka dhanka miisaaniyadda. Wargeyska Yedioth Ahronoth ee Israa'iil ka soo baxaya waxa uu sheegay in baarlamaanka Israa'iil galabta si dirqiyah uu ku ansixiyey mid ka mid ah qaanuunada ugu waaweyn ee miisaaniyadda, kadib dood ballaaran iyo khilaafyo weyn oo hareeyey arrinkaasi. Warbaahinta Israa'iil ayaa ka soo xigatay Netanyahu oo ka hadlaya arrimahan oo leh: "Ma jirto waali ka xun midda lagu qalqalgelinayo isbahaysiga ama khatar gelinaya in la rido xukuumadda garabka midig." Waxaa intaasi uu ku daray inuu ka filayo dhammaan xubnaha isbahaysiga oo uu ku jiro Itamar Ben-Gvir, waa wasiirka amniga qaranka, in ay joojiyaan qalqalgelinta isbahaysiga iyo khatargelinta xukuumaddiisa, sida hadalka uu dhigay. Netanyahu ayaa ku adkaysanaya in Israa'iil ay ku jirto dagaal caqabado badan leh oo saamayn ku leh jiritaankeeda. Waxaana uu tilmaamay in isaga iyo wasiirka maaliyadda Bezalel Smotrich ay si xilkasnimo iyo xirfad leh, waa si hadalka u dhigaya, ay u maamulayaan dhaqaalaha Israa'iil xilli dagaal adag lagu jiro, kaas oo uu sheegay inuu yahay dagaalkii ugu khasaaraha badnaa taariikhda Israa'iil. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa muujiyey taageeradiisa ku aadan maaraynta wasiirka maaliyadda ee miisaaniyadda iyo dhaqaalaha, isagoo ku celiyey codsigiisa ku aadan in xubnaha isbahaysigu ay taageeraan miisaaniyaddan cusub ee la ansixiyey. Dhinaca kale, wasiirka amniga qaranka Itamar Ben-Gvir ayaa waxaa la sheegay inuu si weyn uga soo horjeedo miisaaniyaddan cusub oo uu sheegay inay tahay mid ka soo horjeeda howlaha booliiska, ciidanka ilaalada xabsiyada, waxaana uu sheegay in dharbaaxa culus loo geystay amniga Israa'iil. Ben-Gvir oo ah hogaamiyaha xisbiga Jewish Power ayaa sheegay in Smotrich oo horay saaxiib dhow ay u ahaayeen uu diiday in uu wadahadal kala galo arrimaha miisaaniyadda, wuxuuna yidhi kibirkiisa dartiis waxaa iman kartuu yidhi taas in Netanyahu dhowaanshaha u dhow yahay ay keeni kartuu yidhi in arrintan ay halis keeni karto. Ben-Gvir ayaa lix xildhibaan xisbigiisu waxay ku leeyihiin baarlamaanka, waxaana ay ku hanjabeen inay ka codayn doonaan xukuumadda. Dhinaca kale, waxaa lagu soo warramayaa in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ka fakarayo in awoodaha laga qaado wasiirka amniga qaranka oo ka mid ah wasiirada xagjirka ah. Waxaa laga soo xigtay Netanyahu oo sheegaya inuusan ku tala jirin Ben-Gvir inuu xilka ka qaado, laakiin wuxuu yidhi: "Waxaan ka yarayn doonaa awoodaha uu leeyahay," buu yidhi. Laakiin wararku waxay sheegayaan Ben-Gvir xitaa inuu ku faraxsan in xilka laga qaado. Waaye halkaas marka waa midda Soomaalidu ay ka tiri: labadii xaaraan ku heshiisa xalaasha ayay ku diriraan. Maxaa la isku hayaa marka? Waxaa la isku hayaa arrimaha xagga awoodda maamulka, sababtoo ah labadan nin oo aadka ugu dhow Netanyahu, waxaa hadda uu arkaa Ben-Gvir in Netanyahu iyo isku dhowaadeen Smotrich. Taas marka darteed ayuu wuxuu doonayaa in xukuumaddu halis geliyo Netanyahu. Marka waa qaylinayaa, isagoo dhaqaatiirtu ay ku yidhaahdeen waa inaad joogtaa qolka dhulka hoostiisa oo cisbitaalka ah si aad u soo kabato, ayuu galabtay isagoo falambihiisa ku rakaban yahay uu soo carara si arrintan u xalliyo. Laakiin waxaa la arrintan arrin intaas ku eg maahan. Dhinaca kale, meel waxa u fadhiya qolyihii cilmaaniyiinta ee mucaaradka ah ee garabka bidix. Netanyahu iyo Smotrich iyo ninkan hadda Ben-Gvir iyo waa garabka midig, waa xagjirinta xukuumadda ku jira. Laakiin mucaaradka waa koox cilmaaniyiina oo raggii horay usoo noqday ra'iisul wasaarayaasha ayaa ku jira, Ehud Olmert oo kale, Ehud Barak oo kale, Yair Lapid oo imika mucaaradka hogaaminaya, Benny Gantz oo isna ka mid ah saraakiisha ugu waaweyn xagga mucaaradka, iyo qaybo badan ayaa meel u fadhiya. Marka hadda marka sheekadii waxay maraysaa, awal iyaga is haysteen, waxaa la isku hayay garabka bidix iyo garabka midig, laakiin hadda arrintii waxay gaartay garabka midig baa is haysta. Marka kuwii kale calmaaniyiintii garabka bidix meel bay u fadhiyaan, waxay leeyihiin kooxahan diinta ay madaxa martay, si hadalka ay u dhigayaan, oo ay ku ad adag yuhuudnimada, horta bal ayagu ha soo kala baxeen, annaga waxaan u joogaynaa tarbuunka u fadhinaynaa, markay soo kala reebaan dibir baan ku dhafanaynaa, doorashada baa la gelayaa, waxaa laga qaadi doonaa markaas xukuumadda. Arrinta marka waxay leeyihin waa arrin weyn. Dadka arrimaha Israa'iil aad ula socda waxay leeyihiin arrintan waxay keeni kartaa xukuumadda Netanyahu inay dhacdo. Arrintan marka wixii ka soo kordha waynu arki doonaa. Waa hagaag. Xuutiyiinta oo caawi dhaartay islamarkaasna sheegay inay sii wadi doonaan weerarada, sheekadaasi waa inoo soo socotaa. Laakiin markan waxaynu eegaynaa.
Warbixin ku saabsan waddanka Suudaan oo maanta ilaa iyo shalay dagaallo ba'an ay ka soconayaan magaalada Khartuum iyo weliba magaalooyin kale oo ku yaalla waddankaasi ayaa waxaa ka socda dagaallo gacmaha la iskula tegay. Haddaba warbixin arrimahani ku aadan waxaa soo jeedinaysa wariyahayaga Nimco Cabdikariin Timacadde.
Wararka ka imaanaya dalka Suudaan ayaa sheegaya in dhowr magaalo oo dalkaasi ka tirsan ay ka socdaan dagaalo xoogan oo u dhexeeya ciidanka militariga iyo xogaga gurmadka degdega ah, iyadoo la isku adeegsanayo hub culus, gaar ahaana diyaaradaha dagaalka iyo madaafiicda la hago. Waxaana dagaalada xoogoodu ay ka socdaan magaalooyinka Ceelfashar, Khartuum iyo gobolka Jaziira. Ilo militari ayaa u sheegay warbaahinta in duqeymo culus oo dhanka cirka ahi ay qaadeen ciidanka cirka ee Suudaan, kuwaasi oo lagu bartilmaameedsaday goobaha xogaga gurmadka degdega ah ee ku yaala magaalada Khartuum. Ilawareedka ayaa sheegay in duqeynta ay ku wajahneyd koonfurta magaalada Khartuum, gaar ahaana agagaarka xarunta deegaanka ee Sareya, taasi oo keentay khasaarooyin waaweyn sida lagu sheegay warbixinta. Diyaarad dagaal ayaa sidoo kale duqeysay goobaha xoogaga gurmadka degdega ah ee xaafadda Al Ezba, waqooyi bari ee Bahri. Waxaa xigay duqeymo madaafiica oo ay ciidanku ku rideen goobaha xoogaga RSF ee Bahri, halkaasi oo ay dagaalo joogto ahi ka socdaan. Ciidanka ayaa isku dayaya inay jebiyaan go'doominta lagu haysto taliska guud, halka xogaga gurmadka degdega ahi ay si weyn u difaacayaan goobahooda ku yaala waqooyiga taliska guud, iyaga oo isticmaalaya miinooyin iyo dabino si ay u joojiyaan horu socodka ciidanka. Dhinaca kale, diyaarad daroon ah oo ay leeyihiin xogaga RSF ayaa duqeysay saldhigga howlgalka ee ciidanka Suudaan ee Hatab ku yaala, taasi oo keentay dhaawacyo sida ay sheegeen ilo militari. Bartamaha dalka, gobolka Jaziira, waxaa ka socda dagaalo joogto ah oo u dhexeeya ciidanka Suudaan iyo xogaga gurmadka degdega ah, iyadoo uu ciidanku isku dayayo inay galaan magaalada Wad Madani oo ay gacanta ku hayaan xogaga RSF. Nimco Timacade, HBN Online TV.
Aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogoga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixinno qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa tahay. Markan waxaynu eegaynaa warbixinta ku saabsan waddanka Siiriya oo qarax ka dhacay waqooyiga waddankaasi lagu soo warramayo dhimasho dhaawac inuu dhaliyay. Haddaba wakaaladda wararka Anadol ee laga leeyahay waddanka Turkiga ayaa waxay sheegtay in saddex qof ay dhinteen kadib markii laba weerar ay ka kala dhaceen magaalooyinka Xalab iyo Manbij ee waddankaasi Suuriya. Kooxda YPG ayaa lagu soo warramayaa in ay weerareen biyo xireenka la yidhaahdo Tashriin ee webiga Furat, iyagoo halkaasna weeraro ka waday tan iyo 20-kii bishii December. Anadol waxay kaloo sheegtay in kooxda YPG hubiyaal ay ku garaaceen tuulada Koshka ah oo ku dhow biyo xireenka Furat, halkaasi oo haweeney iyo ilmo yar ay ku geeriyoodeen. Dhinaca kale, darawalka gaari ayaa ku dhintay qarax miino oo xubnaha ururka YPG iyo PKK ay ku aaseen agagaarka biyo xireenka la yidhaahdo Tashriin tan iyo 20-kii bishii December. Kooxahan oo Turkigu ugu yeero argagixiso ayaa weeraro ka waday aaggaasi, waxaana lagu dagaalamayaa gacan ku haynta goobahaasi. Ciidamada PKK iyo YPG ayaa waxaa dagaal ku haya xoogaga uu taageero Turkiga ee doonaya inay ka saaraan gobollada waqooyiga waddanka Siiriya ku yaal. Waa hagaag. Markan waxaynu eegaynaa, sidaad kula socoteen wararkayagii ugu dambeeyey ilaa iyo saaka ilaa iyo maanta, weeraro culus ayaa dhacay. Saakay waa berigii Xuutiyiinta ayaa waxay weerareen magaalada Talaabiib, waxayna sheegeen inay duqeeyeen garoonka diyaaradaha Ben Gurion, halkaasi oo garoonka la sheegay in howlihiisa hakad uu ku yimid. Sidoo kale waxay sheegeen inay weerareen warshad tamarta dhalisa.
Maraykanka ayaa isna wuxuu sheegayaa inuu duqeeyey waddanka Yemen, gaar ahaan magaalada Sanca, iyadoo Xuutiyiintu isla maantana ay weerareen markab dagaal oo Maraykanku uu leeyahay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee arrintan iyo xogta ka soo baxaysa haddii aynu eegno, macluumaadka ugu dambeeya waxay sheegayaan in Israa'iil ay isku diyaarinayso weerar ballaaran oo ay ku qaaddo Xuutiyiinta. Wargeyska la yidhahdo The Times of Israel ee ka soo baxa Tel Aviv ayaa waxa uu ka soo xigtay ila dhanka sirdoonka oo sheegaya in heegan buuxa la geliyey ciidamada cirka Israa'iil, islamarkaasna la qorsheynayo weerar xooggan lagu qaado Xuutiyiinta. Waxaana la sheegaya qorshahan inuu yahay mid lagu kordhinayo tillaabooyinka ka dhanka Xuutiyiinta ee haatan miiska saaran. Sidoo kale waxaa la sheegay in Israa'iil, waa si hadalka loo dhigaye, ay qaadatay ujeedooyin cadcad oo iyada iyo saaxiibadeed weeraro culus ay ku qaadi doonaan Xuutiyiinta. Laakiin dhanka Xuutiyiinta cabiga ma qabaan. Caaw waxaa hadlay afhayeenka Xuutiyiinta Maxamed Cabdisalaam. Waxa uu sheegay in ay si adag iskaga difaaci doonaan weerar kasta oo Maraykanka iyo xulafadiisa ugu yimaada. Wuxuu yidhi maanta weerar daciifnimaha ayay nagu soo qaadeen. Sidoo kale wuxuu sheegay inay sii wadi doonaan weerarada ay ku hayaan maraakiibta Maraykanka. Waxaana sidoo kale uu tilmaamay in Israa'iil ay tahay yoolka koowaad, islamarkaasna aysan joojin doonin weerarada ilaa iyo inta ay sii socdaan dagaalada iyo duqaynta lagu hayo Marinka Gaza. Waa hagaag, waxay nagu soo foolle sheekadii ugu dambeysay iyo weliba ninka cusub ee noqonaya taliyaha sirdoonka waddanka Suuriya. Laakiin war imika naga soo gaaraya waddanka Lubnaan ayaa wuxuu sheegayaa in caawa diyaarad dagaal oo Israa'iil ay leedahay duqeyn ay ka geysatay koonfurta waddanka Lubnaan. Waxaana la sheegayaa in la beegsaday, waa si hadalka loo dhigay, gaadiid hub waday. Ilaa hadda lama sheegin khasaaraha ka dhashay duqeyntaasi. Waxaana Lubnaan ay ku tilmaamaysaa tilaabadan inay tahay xadgudub kale oo Israa'iil ay ku samaynayso xabajoojintii la gaaray dhowaan. Waa hagaag, warkaasi wuxuu ku soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ama intaynu barnaamijkan ku jirno. Waa hagaag, marka waxaynu eegaynaa waddanka Syria. Hogaamiyaha maamulka cusub ee waddanka Syria, Axmed al-Sharaac, oo loo yaqaano Abu Maxamed al Golani, ayaa waxaa la sheegayaa in nin gacantiisa midiga uu u magacaabay taliyaha ciidanka sirdoonka ee waddanka Suuriya. Haddaba maxaa laga yaqaan ninkan aad warbaahintu ay u hadal hayso? Anas Xasan Khataab, oo hadda ah madaxa laanta sirdoonka guud ee waddanka Syria, ayaa xilkan loo dhiibay 26-kii bishii Desembar. Waxaana tani qayb ka tahay dib u habayn lagu samaynayo laamaha ammaanka ee waddanka Syria kadib markii xukunka laga tuuray Bashaar al Asad. Anas wuxuu ahaa ku-xigeenka hogaamiyaha Hay'ad Taxriir al-Shaam, oo ah kooxda uu hogaamiyey Axmed al-Sharaac oo iminka hogaaminaya waddanka Syria. Anas, oo sidoo kale loo yaqaan Abu Axmed Xaduud, wuxuu ku dhashay 1987-dii magaalada Jayruud oo ku taal gobolka Khalamuun ee galbeedka Riif Dimashq ee waddanka Syria. Markiisi hore wuxuu bartay culunta injineernimada, wuxuuna ka baxay jaamacadda Dimashq, laakiin 2008-dii ayuu u safray waddanka Ciraaq. Halkaana wuxuu u tegey baa la sheegay si ugu biiro kooxihii ka soo horjeeday Maraykanka oo waddankaasi xilligaasi xoog ku haystay. Anas wuxuu ku biiray kooxda lagu magacaabo Jabhat al Nusra oo markii dambe la baxday Taxriir al-Shaam sanadkii 2012-kii. Laakiin markuu kooxda ku biiray, waxaa la sheegay in uu si degdeg ah uga soo dhex baxay raggii kuloodka ahaa. Darajad sare ayuu ka gaaray, waxaana lagu xasuustaa xirfadiisii dhanka istiraatiijiyadda iyo dhanka sirdoonka, isagoo door muhiima ka qaatay xaqiijinta xukunkii kooxda ee gobolka Idlib ee waddanka Syria. Wuxuu gacan weyn ka geystay burburinta kooxdii kooxdaasi ka soo horjeeday oo ay ugu weyneyd Horaas Aldiin koox la oran jiray. Waxaana la sheegay in markaasi uu abaabulay howlgallo ballaaran oo kooxahaasi looga hortegay. Xilalka uu soo qabta waxaa laga xasuustaa maamulihii guud ee kooxda Jabhat al Nusra, ku-xigeenka Abu Maxamed al Golani ayuu sidoo kale noqday. Sidoo kale wuxuu noqday madaxa waaxda amniga guud ee mucaaradka. Intii uu ahaa madaxa waaxda amniga guud, Anas waxyaabaha lagu xasuusta waxaa ka mid ahaa in uu dadaal dheer u galay dabargoynta kooxaha xagjirka sida Daacish ee ku sugnayd gobolka Idlib, isagoo adeegsanaya farsamooyin casriya oo lagu dhex milay howlgallo kooxahaasi lagu beegsanayay. Hoggaankiisa waxaa lagu ammaanay in uu xasilooni ka abuuray meelihii ay gacanta ku haysay kooxda Taxriir al-Shaam. Anas si gaar ah noloshiisa marka loo eego, waxaa la sheegay inuu yahay nin ku hadla luuqado badan. Wuxuu door bidaa, baa la yidhi, inuu si qarsoodiya ku shaqeeyo, inkastoo haatan la aqoonsaday oo sawirkiisan la arkay, laakiin waxaa la leeyahay tani waxa ay ahayd markii ugu horreysay ee sawirkiisa la arko. Inta badan wuxuu ahaa nin ka gaba jiray kaamirooyinka iyo in sawirkiisa la arko. Waxaa sidoo kale la sheegaa inuu ka duwanaa saraakiishii sarsare ee Taxriir al-Shaam oo iyagoo intooda badan culunta siyaasadda ama dhaqaalaha bartay, halka isaguna dhanka injineeriyadda uu soo bartay. Anas waxaa lagu eedeeyaa inuu ku lug lahaa, sida hadalka loo dhigay, dilalka hogaamiyaashii kooxaha ka soo horjeeday kooxda isaga uu ka tirsanaa, isagoo adeegsanaya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Maraykanka. Eedeymo badan ayaa loo jeediyey, waxaana sidoo kale ka mid ah inuu si gaar ah u beegsaday kooxdii la oran jiray Hurus al-Diin sanadkii 2012. Maraykanka ayaa u aqoonsaday in lagu daro liiska argagixisada waxa loogu yeero. Sidaas isa la mid ah, 2014-kii Qaramada Midoobay ayaa waxa ay ku dartay liiska waxa loogu yeero argagixisada. Haddaba Anas Xasan al Khataab ayaa iminka waxaa la sheegayaa inuu mas-uul ka yahay nidaamka sirdoonka ee waddanka Syria, waana gacanta midig ee Golani. Laakiin waxaa la eegi doonaa sida ay ku maareeyaan xaaladda waddanka Syria oo xaalad adag iminka ku sugan. Waa hagaag. Haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Caawa meelo badan adduunka ka mid ah durbaba sanadka waxaa la galay 2025, meelana saacada kadib ayaa la geli doonaa, meelo kalena ilaa iyo berri ayayba qaadan kartaaba. Laakiin sheekada ugu yaabka badan caawa waxay tahay oo laga qorayo sanadkan caawa bilanaya, diyaarad ka soo kacday Hong Kong iyadoo la jooga 2025 ayaa Maraykanka waxay tagtay 2024 ama tegaysaaba. Haddaba sheekadaas aynu aragno. Diyaaradda iska leedahay shirkadda la yidhaahdo Cathay Pacific, oo ah shirkad ka diiwaan gashan waddanka Hong Kong, ayaa waxaa la leeyahay 2025 January ayay ka soo duushay jasiiradda Hong Kong, laakiin magaalada Los Angeles ee waddanka Maraykanka ayaa waxay tegi doontaa 2024-ta 31-ka bisha December. Sababtu maxay tahay marka? Waa farqiga xagga wakhtiga ee caalamiga ah, ama waxaa loo yaqaan time zone differences ama xariiqda caalamiga ah, international dateline. Waa maxay taariikhda caalamiga ah? Xariiqda taariikhda caalamiga ah waa qad aan muuqan oo ku yaala badooyinta Pacific, gaar ahaan xariiqa dhirirkiisu yahay 180 digri, waana meesha wakhtiga adduunka uu ku kala baxo, isla markaasna 2 maalmood uu kala noqonayo. Haddaba waxaa la leeyahay marka loo eego jasiiradda Hong Kong iyo Los Angeles waxaa u dhaxaysa 16 saacadood. Tusaale, haddii diyaaraddu ay soo duusho Hong Kong, macnaheeda waxa weeyaan 16 saacadood kadib ayay imaanaysaa waddanka Maraykanka. Tusaale ahaan, haddii 1-da subaxnimo oo January ay tahay 1, 2025 diyaaraddaas ay kasoo duusho Hong Kong, 12 saacadood safara kadib waxay tegaysaa Los Angeles iyadoo saacaddu ay tahay 5-tii galabnimo December 31, 2024. Taasna waa sababta keenaysa in diyaaraddan 2025 ay soo kacday laakiin ay degayso 2024. Waa sheeko la yaab leh. Mararka qaarkood waxaa is leedahay, ma adduunkii baa gadaal u socda? Waa hagaag. Bal hadda adigu nala wadaag, ma la gaaray 2025 mise waxbaa kuu dhiman? Qaybta hoose ee fariimaha nagula wadaag. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa caawa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Nabadgelyo.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptopkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.
Hidaayad kugu degtiyo hanuunka Allah hayee, ha yeeshee dariiqeed bar inaad haleesho horta waa mahuraane. Nuurul Hidaaye Online xog miyaad ka haysan? Hey, hadiyad weeye, Qur-aanka xifdintiisaa laga helaa, hingaada Carabiga iyo hadalkiisaa lagu bartaa. Nuurul Hidaaye Online waa hantidii nolosheenna. Iyo salaam, caqiidadu waa hoggaan, la'aanteed waa habaaw. Si aad u hungoobin, Nuurul Hidaaye Online hadda kale la xiriir Madarasatu Nuurul Hidaaye Online. Waxaad ka helaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska iyo qorista luqadda Carabiga, fahamka barashada caqiidada iyo asaaska Islaamka, barashada axaadiista rasuulkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, barashada salaada iyo arkaanteeda, barashada ducooyinka iyo tarbiyadda carruurta. Waxaa wax ka dhiga barayaal aqoon u leh diinta, Qur'aanka Carabiga iyo tarbiyadda carruurta. Madarasadu waxay ku taallaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahinana kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda.